Doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadaha toddobaadka xorriyadda. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalo ka sameeyey qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sharaxday sababtay oo la safatay dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo bogaadisay sharci ay meel marisay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, tirada dadka ku waxyeeloobay dhulgariir ka dhacay dalka Mexico oo sii kordhaysa. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu hambaliyeeyey munaasabadaha toddobaadka xorriyadda, iyadoo caawa ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalkeenna, waxauna ku booriyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan dabaaldegidda 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, koonfur iyo waqooyi, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafid, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaanu ku boorinaynaa in ay si mug leh uga qayb qaataan xuska sanad guurada 60aad ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka Jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hooygiisa, goobaha ganacsi iyo xarumaha dadweynaha, si aynu u muujino, ayuu yidhi, farxaddeena ku aadan maalmahan qiimaha badan, uguna faano taariikhdeenna iyo qarannimadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa Alle uga baryay in toddobaadka xorriyadda iyo midnimadu uu kusoo ilaado nabad, isku duubni iyo farxad deeqda qof kasta oo Soomaali ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan 60 jirsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna, ayna muujiyaan inay tahay 60 guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nagu wada weyn inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldeggan mid nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa saacado ka hartay bilashada 26-ka Juun oo ku aadan markii gobolada waqooyi ee xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa xigi doonta 27-ka bisha Juun oo ku aadan markii Jabuuti xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 1977-kii, iyadoo 4 beri kadib loo dabaaldegi doono 1-da Luuliyo oo iyana ku beegan markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfur oo ay kala gumaysanayeen gumaystayaashii reer Yurub ee Ingiriis iyo sidoo kale Talyaani. Midnimada Soomaaliya ayaa waxay soo bilaabatay 1-dii Luuliyo 1960-kii. 4 cisho ayay xor ahaayeen gobolada waqooyi oo Ingiriiska uu xoreeyey 26-kii Juun. Afartaasi maalin kadib markii xornimada looga dhawaaqay gobolada koonfureed, waqooyi oo iyagu afartaasi maalin ka dhar sugayay warka kasoo yeeri doona dhanka koonfur ayaa waxa ay usoo hayaameen dhanka caasimadda Muqdisho, iyagoo sida calanka Soomaaliya. Goobtii ugu horreysay calanka Soomaaliya laga taago toddobaadka xorriyadda waxay ahayd magaalada Hargeysa, waxaana laga suray si xor ah 26-kii Juun. Waxaana jiray meerisyo uu curiyey Allaha u raxmaday Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo tilmaamayay farxadda iyo sidoo kale qiimaha uu leeyahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu ku cabiray shucuurtii dadka xilligaasi joogay. Meerisyadaasi waxaa ka mid ahaa Sareeyo Munusqaamow, Aan siduu yahay eegnaya kaana siibka nasaar, oo ula jeeday in la dejinayo calankii gumaystaha lana saarayay calanka Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay ee calan Soomaali leedahay si xora looga taago geyiga Soomaaliyeed, taasi oo ku beegneed 26-kii Juun 1960-kii Hargeysa laga muday. Waxaa jira haatan isfaham waa dhanka siyaasadda oo soo kala dhex galay gobolladii iyagu midoobay toddobaadkani ee waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Taasi ayaa keentay kala fogaansho dhanka aragtiyada iyo sidoo kale siyaasadda. 1991-kii ayay ahayd markii gobollada waqooyi ay ku dhawaaqeen inay ka go-een koonfur.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay sababtay oo la safatay dalka Itoobiya. Macow Maxamed Taatiko ayaa qodobkaasi eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay mowqifka Soomaaliya ee qaraarkii Masar horgeysay Jaamacadda Carabta ka soo baxay ee ku saabsanaa webiga Nile. Inta badan dalalka Jaamacadda Carabta xubnaha ka ah ayaa taageeray qaraarkaas, hase ahaatee Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar ayaa ka aamusay, taa oo su'aalo badan dhalisay. Wasiir Cawad oo ka hadlayay arrintaasi xilli uu BBC da waraysi siinayay ayaa sheegay in Soomaaliya ay labada dalba saaxiib la yihiin, laakiin ay eegayaan danaha gaarka ah iyo derisnimada kala dhexaysa Itoobiya. Hadalka wasiirka ayaana sidan u dhignaa: Annaga mowqifkeennu oo ay nala qabeen dalalka aan walaalaha nahay ee Itoobiya iyo Qatar wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo-xireenka ay dhisayso Itoobiya oo ay isku waafaqi la'yihiin Masaarida iyo Suudaan in lagu dhammeeyo wadahadal. Qaraarka ay Masar soo bandhigtay wuxuu dhigayay in Itoobiya aysan buuxin karin biyo-xireenka ilaa laga heshiiyo. Dowladda Itoobiyana heshiis way ogoshahay, laakiin waxay diidan tahay in waqti looga dilo wadahadal dheeraanaya, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey sababta ay Soomaaliya ku kala dooratay Masar iyo Itoobiya. Itoobiya deris baan la nahay, saaxiib baan la nahay, sidaas darteed wixii dhibaato ah oo Itoobiya gaara annagana wuuna soo gaarayaa. Masarna saaxiib ayaan la nahay, marka Soomaaliya dan uguma jirto khilaaf dalalkaas dhex mara. Muranka biyaha ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa sii xoogaysanayay, waxaana inta badan dalalka Jaamacadda Carabta ay taageersan yihiin dowladda Masar.
Ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxay howlgale ka sameeyeen qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, sida qodobkaasi uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jacfar Maxamed Cali.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo miino baariso ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo ay dhowr jeer ka dhaceen qaraxyo miino. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan si gaara ay uga fuliyeen deegaanada lambar 50, lambar 60 iyo deegaanka Buufow Bacaad oo hoos taga magaalada Marka, islamarkaana ay qarxiyeen miinooyin ay waddada ku aaseen Al-Shabaab. Saraakiishu ma sheegin dad la tuhmayo oo ay ku soo qabteen howlgalka, ha yeeshee waxa ay sheegeen inuu sii socon doono ilaa ay inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer ayaa qaraxyo miino oo dhulka lagu aasay waxa ay ka dhaceen waddooyinka xiriiriya magaalada, iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo waddada joogta u isticmaala. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa waxay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo la wareegay deegaanada Jilib Marka, Dhanaane iyo Gandarshe oo dhammaantood hoos taga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale waxa uu kulan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexeysa 5-ta ilaa 8-da bisha soo aadan ee Luulyo 2020 ayaa ajandihiisa waxa uu yahay sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Villa Soomaaliya ee Facebooka, maadaama uu dhammaystir u yahay, baa lagu sii yiri, guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirku jeheynayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Kulan hordhac ayaa jiray oo ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada ka Gobolka Banaadir iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo gogol xaar u ahaa kulan ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddoomiyihiisa Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda kulan degdega ay la yeelato madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kan gobolka Banaadir si looga tashado aayaha dalka ee doorashooyinka soo aadan. Sidoo kale Qaramada Midoobay, dalalka taageera Soomaaliya, Midowda Afrika ayaa iyaguna waxay si wadajir ah u codsadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kulan la yeelato madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ka hor 27-ka bishan oo lagu wado in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay hortagto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo iyadu wax badan laga weydiin doono doorashada soo aadan sida ay noqon doonto iyo habka ugu fudud ay ku qabsoomi doonto. Halkaa waxaa ku kala caddaan doona nooca ay noqonayso doorashada soo aadan, iyadoo oo lagu muransan yahay in doorashadaasi ay noqon doonto mid qof iyo coda iyo mid baarlamaani ah oo xildhibaanada ay soo dooran doonaan madaxweynaha hogaamin doona Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan.
Qaramada Midoobay ayaa waxay bogaadisay sharci ay meel marisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mar kale Mucow Maxamed Dhicisow Taatigo qodobkaasi hanoo faahfaahiyo.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM ayaa bogaadiyey meelmarinta sharciga cusub ee duulista hawada rayidka ee dalka Soomaaliya, kaas oo uu sheegay xafiisku inuu gacan ka geysan doono horumarinta shuruucda duulimaadyada hawada iyo kuwa hay-adaha duulista rayidka ah, kaasoo Qaramada Midoobay laan ka mid ihi ay si joogto ah uga taageerto dalalka halbeegyada iyo hawada ay ku safrayaan. Xafiiska Qaramada Midoobay warka ka soo baxay ayaana u dhignaa sida tan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu bogaadinayaa meelmarinta sharciga cusub ee duulista hawada dalka, kaas oo gacan ka geysan doono horumarinta shuruucda duulimaadyada hawada iyo kuwa hay-adda duulista rayidka ee caalamiga ah, oo ah hay-ad gaar ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan, taas oo kala shaqeysa dalalka halbeegyada caalamiga ah ee duulista rayidka. Waxaa kale oo xafiiska Qaramada Midoobay soo dhoweeyey magacaabista Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, kaas oo markaasi hore u hayay si kumeel gaar ah. 22-kii bishan ayay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga duulista rayidka hawada, kaas oo xilligan muhiim u ah dalka Soomaaliya. Sidoo kalena munaasabadda uu ku saxiixay ayuu madaxweynuhu waxa uu ku magacaabay Axmed Macalin Xasan inuu noqdo maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ah, isagoo xilkaasina Axmed Macalin hore u hayay si kumeel gaar ah.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa dalka. Iminkana saaxiibayaal kusoo dhawaada dibadda. Waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay dhulgariir ka dhacay dalkaasi Mexico.
Khasaaraha ka dhashay dhulgariir ka dhacay dalka Mexico ayaa sii korortay, wuxuuna dhulgariirkaasi ka dhacay koonfurta dalkaasi Mexico. Siday sheegayaan wararka, tirada dhimashada ayaa haatan maraysa 10 qofood. Cabirka dhulgariirka dalkaasi ka dhacay ayaa ahaa 7.4 marka loo eego cabirka dhulgariirada. Sidoo kale dhulgariirku waxa uu khasaaro culus u geystay dhismooyin badan oo halkaasi ku yaala. Kumanaan qofood ayaa guryahooda isaga barakacay, waxaana dhulgariirkan uu noqonayaa kii ugu xoogganaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo sanadkii 2017-kii. Dalka Mexico oo dhibaatooyin fara badani ay ku hayeen burcad iyagu ka ganacsada maandooriyaha ayaa haatan waxa uu martigeliyey dhibaato dhulgariir, taasi oo shacabka ku dhaqan dalkaasi u geysatay saameyn lixaad leh. Waxaa burburay dhismayaal fara badan, iyada oo sidoo kale dhulgariirka uu saameyn ku yeeshay isku socodka iyo howlihii ganacsi ee ka kala socday dalkaasi Mexico.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeen ee Walwaal TV. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada warkani. Kankiisa xigintaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.